Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbedel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi. Ramadaan wanaagsan meel kasto oo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa arrimaha bulshada guud ahaan, gaar ahaan isbeddelka wanaagsan bulshada faa'iidada uu u leeyahay, ha ahaado isbedel gaar ah ama ha ahaado isbedel guud ee bulshada ku heshiiso inay samayso.
حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
Maanta waxaan ka hadlaynaa, inta aanan gaarin isbeddelka qof ahaan, weli waxaa noo dhiman isbeddelkii bulshada, aad ayuu u ballaaran yahay, laakiin si guud ayaan waxaan rabay in aan u caddeeyo dhibaatada Soomaalida meesha ay ka jirto. Haddii aad igu waafaqsan tahay iyo haddii aad ka soo horjeedo fikirkaaga, waan soo dhaweynayaa. Haddaad ii soo qorto fikirka dhibaatadan meesha ay nooga timid, aniga waa sida aan u arko. Caqliga bini aadamka waa meesha laga xakumo. Qof kasto meesha laga xakumo waa caqligiisa. Caqliyaddaas haddaan la ilaalin, waxay noqonaysaa habdhaqan. Haddii la ilaaliyo oo wax wanaagsan lagu shubo, waxay noqonaysaa habdhaqan. Habdhaqankaas oo waxaan ka wadaa ficil. Habdhaqanka af Soomaaliga, af Carabiga waa ficil. Ficil ayuu noqonayaa. Caqliga waa sida program oo kale. Hadda robotka taqaaniin ama kombiyuutarada, programkii lagu shubo unba kasoo baxa. Hadduu yahay program fiican, isaga ayaa kasoo baxa. Haddii uu yahay program xun, isaga unba kasoo baxa. Caqliga wuu ka sarreeyaa kombiyuutarka. Environmentiga iyo bulshada aan ku dhex korno wixii ay nagu shubaan ayaa naga soo muuqanaya, annaga muuqaalkeena iyo ficilkeenna ka soo muuqanaya. Tusaale ahaan, caruurteenna waxaan ku korinaa dil, canaan, isgarab dhig, hebel iyo hebel, hebel iyo heblaayo, iyadoo qof walbo adduunka Ilaahay uu la keeno wax uu ku fiican yahay. Qof walbo Ilaahay adduunkan wuxuu la keenaa wax uu ku wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa kan inuu ku fiican yahay Qur'aanka, kanna uu ku fiican yahay xisaabta. Kii ku fiicnaa Qur'aanka ayaa waxaan garab dhignay kii xisaabta ku fiicnaa. Waxaan dhahnay, kana kaa fiican oo waa kaasaa iskuulkii xisaabtii wixii a un buu keenaa, adiga waxaa keentaa b. Kaalintii uu ku fiicnaa xataa wuu seegayaa. Isgarab dhiga macnaha caqliga wixii lagu shubo wuu kasoo fulayaa. Caruurteenna caqligooda waxaan kusoo korinaa ciqaab, cay, in aanan hadalkooda la ixtiraamin, in aan la dhegeysan. Markaan gaaro tarbiyada ayaan faahfaahin doonaa. Caqligaas haddaan la ilaalin, waxaa ka soo baxa habdhaqan, afcaal, wixii lagu shubay oo ficil ah. Ficilkaas markuu habdhaqankii uu hirgalo, wuxuu noqdaa caado. Waxyaabaha aan maanta u naqaano waxaas waa noo caado, waa caadadeenna. Tusaale ahaan, caruurteenna haddaan dhahno caqliga ayaan ka korinaa oo wax kastaan barnaa oo kalan barnaa oo kalan barnaa, iyadoon aanan hadlin ayay waxay kasoo muuqanaysaa habdhaqankooda. Markaan soo weynaano oo annaga aan soo weynaanay, habdhaqankeena siduu noqday? Aniga tusaale ahaan waxaan joogay waddanka xilligii burburka. Waxaan joogay oo aan indhahii ku arkay maalintii iigu horreysay oo aan arko qof aan askari ahayn ee qori wata.
Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyarada dhalatay dagaalada kadib in ay caadi u tahay qoryahan iska wato, nimankan dadka dhacaya, dadkan aan diyaarsanayn. Run ahaan magaalada Muqdisho laguma arki jirin askari tuuto labisan ee si adaab leh qorigiisa u wata, si heybad leh meel u taagan, shaqo loo dirana qabanaya, sida maanta adduunkan ku arkayno. Qof kastana shaqada uu lahaa ayuu qabanaya. Xilligaa inta aan ka soo gaaray waan ka xasuusto. Waan xasuustaa maalintii iigu horreysay ee aan arko qof aan dareyskii ciidanka labisnayn ee qori wata. Waxaan dhiganayay dugsiga hoose dhexe ee 8da Maajo oo loo yaqaano iskuulka hoose dhexe Qasabka ee ku yaalla xaafadda Yaaqshiid. Sanadka koowaad ma ahaa, sanadka labaad maan ahaa, ma xasuusto. Macalinkii sabuuradda ayuu ku qoray maadadii markaa uu imtixaanka aan ku lahayn, imtixaan ayaan lahayn. Sabuuraddii markuu ku qoray, macalinkii xafiiska looga yeeray, xafiisku aaday. Intuu macalinku soo laaban ka hor yaan arkay hooyaday oo maraysa waddada. Ayaan waxaan ka arkay shabaq, shabaqa daaqad caadi ma jirin, shabaq shabaq duloolay ahayd. Shabaq ayaan ka arkay, afkan saaray, hooyo aan ku dhahay. Hooyo way soo laabatay, iskuulkii soo gashay, gacanta iga qabatay, waxay igu tiri hadal aan iloobin: maanta kadib iskuul ma jiro. Markaan weynaaday ayaan soo xasuustaa. Maalintaasay ahayd, way soo waday. Intaan waddada soo socnay ayaan arkay rag aanan dariiska ciidanka labisnayn oo qorya wata. Su-aasha hooyaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: hooyo, nimankan maxay yihiin? Waxay igu tiri: nimankan askar ma aha. Maya, waxaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: nimankan aan askarta ahayn ee hubka wata maxay yihiin? Xataa hub magac ma la aqoon, qoryo waxbaa la dhihi jiray, qoryaha wata maxay yihiin? Markaas waxay igu tiri: hooyo, askar ma aha. Markaasaan ku yiri: maxaa waaye? Markaas waxay igu tiri: ma fahmi kartid, waddanka dhib badan ka jira, tiri, ma fahmi kartid. Macnaha markaa kadib, in yar kadib, isla maalintaas gurigaan tagnay. Xilliga qadada kadib dagaal ayaa dhacay. Dadka dhan, qof kasta wuxuu dareemayaa wareer, dhibaato. Waxba lama maqli jirin, dagaal lama maqli jirin, rasaas lama maqli jirin. Waxaa lagu heshiiyey dadka qaar inay qaxaan, ay magaalada ka baxaan. Meesha aan u socdo marka waa tan. Waxaan arkay oo noo dhowaa, qofkii yaqaana Fagax, Fagax, xaafadda Fagax waxaa ku yaalla warshadda kalluunka. Warshadda kalluunka laba qayb ayay ahayd. Qayb waxay ku taalay dhanka Hotel Alxarameyn soo xiga, qaybna waxay xigtay Hotel Kaah. Wadda ayaa u dhexeeyay Jacde aada xeerta Shacali Cabdulle iyo Gumarey. Qaybtan soo xigta Hotel Alxarameyn waxay ahayd, sida aan qiyaasayo, maqaalinta iyo shabaqa iyo waxyaalaha badda lagu calaameeyo oo caag gaduudan shabaqa lagu calaamadeeyo ayaa kayd u ahayd. Meesha kayd store camal ahayd. Indhahii waxaan saaray maqaalintii iyo caagagaas oo la bilaqaysanayo, caagagii iyo maqaalintii oo dadkii ay qaadanayaan, guryihii la jijibinayo, meeshadii kalluunkii, farinjeeradii barafka ku jiray iyo kalluunka ku jiray oo la jijibinayo. Haddii caqligeena uu dhisnaan lahaa, waxaan heli lahayn qof yidhaahdo: war hantidan idinkaa iska leh, hantidan dowladda ma laha, ma laha oo baxday, waa hantideennii. Kadib maxaa dhacay? Qofkii in iska dilo bilaa macno. Waxaa dhacday dhulkii maartii ku jirtay, korontadii dhulka la geliyey, la diidanaa inay baalayaasha gubtaan. Hadda sida korontada gubanayso kale waddanka inaysan dhicin, korontada oo dhan dhulkaa la geliyey. Korontadii dhulkii in looga daba tago oo lasoo qodo maartii oo wadamo aan darisnahay laga iibiyo. Waxaasoo dhan dadka ma xasuustaan.
Qofka joogay oo aniga da'deeda ah wuu xasuustaa hadduu waddanka joogay. Maxay arrintan ku dhacday? Haddaan nahay jiilkii aniga ila ekaa oo soo weynaanaya ama iga weynaa oo xilligaa la rabay inay wax ka qabtaan, caqliyadooda hadday dhisan tahay, maxaa dhici lahaa in la yidhaahdo ka jooga? Waxaan qiyaasayaa isla xilligaas inay ahayd waddanka aan dariska nahay, isla jabhaddii oo kalaa soo gashay, isla dowladdii meesha laga saaray, laakiin waxaa ka dhacay Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhacay kama dhicin. Tusaalahaasaa noo sheegaya marka caqliyadda innaga aan ku korno. Ilaahay wuxuu qadaray xilligii waddanka Masar uu ka dhacayay banaanbixii uu madaxweynaha Mubaarak xilka uu kaga degayay inaan joogo maalin Talaado ah mase Arbaco, labadaas mid ahayd. Yaa hal maalin TV-ga waxaa laga soo daayay booliskii inuu shaqada joojiyey. Macnaha wuxuu ka dhigan yahay nabadgelyo dambe magaaladan ma jirto. Soomaalida waxay ku sheekaysan jireen magaaladaas joogta, haddii booliska iyo nimankan amni dowlaha ay shaqada joojiyaan, meeshan Masar qof ku noolanaya ma laha. Soomaalida keliya ma ahane, xataa safaaradaha kale ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo safaaradihii kale ee waddanka joogay amar ayay waxay ku bixiyeen inta aanan booliska shaqada joojin, qof walba ee baasaboorkooda haysta ee dhalashadooda haysta in ay soo baxaan hotel weyn oo u dhow airportka oo la yidhahdo Mövenpick Hotel in laisugu yimaado, dadkii meesha laga aruuriyo, xataa bilaa ticket ama deyn ahaan lagu qoro ticketka amaba dowladooda bixiso, dadkii in la daabulo. Cabsida laga qabay haddii amnigaas uu dhammaado in dadka nool la cuni doono ayaa la aaminsanaa. Maxaa dhacay? Dadka joogay maanta waxaa laga yaabaa inay daawanayaan maalintaas. Dhalinyaradii xaafadda ayaa is abaabushay, waa la isqaybqaybiyey. Aniga oo ajnabi ah oo aan waddanka u dhalan waxaan ku jiray gruubka xaafaddeena. Shifti ayaan ku qornaa nabadgelyada inaan wax ka ilaaliyo. 8da ilaa 10ka habeenimo. Waxaan u malaynaa madaxa waxaa lagu xirinaya calaamado si lagu garto xaafaddaa joogto iyo waxa aad tahay. Tuugadaa lasoo qabanayay, isla markiiba militarigaa soo degay oo magaalada soo galay. Waxaa loo geynaya militariga, waa la xiraya qofkii lagu arko asagoo wax jibinayo. Iska daayey xataa kiniisadihii, ilaa waddanka waa gaale iyo muslim, kiniisadihii waxaa ilaaliyey wiilal dhalinyaro ah oo muslim ah oo gacmaha isqabsaday, qof shaydaan ah oo fidno wada ah oo dadkan fidno ka dhex wado in uusan meelahan dhibaataynin ama cadow soo dirsadayba. Iyaga ayaa ilaashaday. Maxaan tusaalahan usoo qaadanayaa? Haddii caqligeenna aan korino, waxaa noo soo bixi lahaa dad muthaqafiin ah. Muthaqaf waxaa la dhahaa ma ahan qof shahaadooyin haysto, ma aha. Adigoo shahaadooyin haysto muthaqaf waa noqon kartaa, adigoo shahaado haysanna muthaqaf waa noqon kartaa. Dad caqliga ka kora, thaqaafadda waa caqliga, wax ka bedela dadkan qaabka u socdaan, yidhaahda oo group ah, war sidan sax ma ah. Waan aaminsanahay Soomaaliya xilligaan ka sheekeynayo ee biliqada dhacaysay, ee meel kasta la biliqaysanayay, ee wax kasta la jijibinayay, dad ayaa joogay kasoo horjeeday 100%. Maantana ay nool yihiin, way joogaan, oo kasoo horjeeday arrintaas inaysan dhicin, laakiin waxba kama qaban karaan, waa laga badan yahay. Hadda aan hadlayo dad ayaa jooga oo waxaan dhacaya waddanka aan raalli ka ahayn oo ka quustay qaarkood. Maxaa yeele waxay yidhahdeen dadkeena waa lala hadlay, waxbaa loo sheegay, xaggaasaa laga dhacay, kana laga dhacay. Ma aha. Waxaan u baahannahay isbeddel dhanka caqliyadda ah inaan samayno. Waxaana tusaale ah waxaan usoo qaadanayaa Soomaaliyay, sideen wax u bedeli karnaa? Aniga waxaa ii muuqata maanta jiilka hadda dhashay ee noo soo socda, iska daa wixii horoo tegay iyo waxaan ka sheekeynaya, haddaan wax laga qaban way ka sii liitaan jiilashii aan kasoo sheekeeyey. Hadda waxaa la joogaa xilliga technologiga.
Waxaa la joogaa xilligii xataa wadamada dhisnaa ay ka baqayaan inay burburaan. Kii burbursanaa iska badaa. Weli ma isweydiinay injineeradeeni aawe, bayoloodyadeeni aawe oo noo soo bixi lahaa? Kuwii hore kama sheekeynayo, kuwii noo soo bixi lahaa aawe? Chemical engineeradeeni aawe? Wax walba oo bulshada wax u tari lahaa aawe? Ciyaaryahankii ma taqaannaa maanta dhallinyaradana isboortiga jecel yihiin ee annaga Soomaaliya aan dhihi lahayn ninkaas ayaa ciyaaryahan noo ah oo aan bumbuuninaynaa, maadaama aan qof kale intaan bumbuunin lahayn, annaga qof kubadda aad u yaqaana ee aan bumbuunino oo aan dhahno ninkan waa nin wanaagsan, waa nin kubadda aad u yaqaana, akhlaaq leh, aan cirkaas geyno aw. Dhammaantood waxay ku cabursan yihiin waddanka gudihiisa, waxaana caburiyey caqliyadeenna sida aan usoo kornay. Caqliga markuu fido, Ilaahay nimcada asagaa qaybiya. Waxaa laga yaabaa raggaan tirinaya inuu ku dhex jiro dadkan baahbaahane maanta carruurtooda waxay siisan haysan. Waxaa laga yaabaa waxa aan ka sheekeynaya in uu ku dhex jiro wiilasha yaryar ee maanta koolada ku dhuuqa wadooyinka Soomaaliya. Dadkan aan hadda ka sheekeynayo ee noqon lahaa saynisyahanada, ee noqon lahaa chemical engineering noqon lahaa, ee ciyaaryahanada noqon lahaa, waxaa laga yaabaa in uu ku dhex jiro, uu ku dhex dhintay wiilasha koolada ku dhuuqa ee aan u aragno koolistayaal iyo alkulistayaal inuu ku dhex jiro. Nimcada Ilaah isaga qaybiyo. Sideen ula soo bixi karnaa? Caqliyaddeenna waa in ay kobocdaa, caqliyaddeenna waa in ay dhisantaa. Caqliga wuxuu ku dhismaa fekerkaaga iyo qaabka u fekerayso ilaali, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa habdhaqan. Habdhaqankaaga iyo sida u dhaqmayso ilaali, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa caado. Habdhaqankaaga wuxuu ku noqonayaa waxyaabaha aad tiraahdo waxaas caado ayay ii yihiin, ma joojin karo. Caadadaada, waxyaalaha caadada ku ah ee aad joogtayso ee aan maanta dhahno waxaas caado ayay ii leeyihiin, ma joojin karo ayuu noqonayaa. Wixii aad caadaysato oo aad joogtayso isaga ayaa xadidaya mustaqbalkaaga nooca aad noqonaysid. Waxaan dhahay shakhsiyadda wanaagsan way nagu dhex jirtaa. Soomaali waa dad wanaagsan, ma laisku haysto. Qaabka iyo caqliyadda aan u korno aan wax ka bedelno si aan isku bedelno. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo koobayaa caqligeenna aan ilaalino, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa habdhaqan. Habdhaqankeenna aan ilaalino wuxuu noqonayaa caado joogteyn oo hadhow adkaato in wax laga bedelo. Caadaadkeenna aan ilaalino, hadhow iyada ayaa xadidaysa mustaqbalka bulshadan waxa ay noqon doonto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قاب قوسين تدلى واعتلى نحو السماء، وعليه الرب صلى ذا ختام الأنبياء.
إنه خير البشر، أحلى من نور القمر، وبه الحق انتشر، واهتدينا في هداه،
واهتدينا في هداه. رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق.